Wuxuu yidhi xaalka markuu darnaado, dagaalka marka meel adag uu istaago, idaa xamal wadiisu, dagaalka markuu aad u darnaado, nebigaaba ku gabanayni uu yidhi in xaalku nagu xumaadaan, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gadaashiisii aanba istaagaynaba. Geesiyadii ayaa inay soo xaroodaan bay geesiyaalka geesigooda ag istaagayeen. Nebi Moxamed baa difaacaya, ogow xaaladdaa marka laga hadlo. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Maalintaa dhibaatada dhacday yowmu Xunayn, kashfigii yaraa dhacay ayaa waxaa dhacday in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gaaladii uu ku sii socdaba, ana Muxammadun laa kadib, ana ibna Cabdilmuddalib laa kadib, ani Muxamed aan ahay, beenna ma aha, ina Cabdulmuddalib aan ahay, beenna ma aha, waxaad keeni kartaan kan uu ku dhaqaaqay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Cabbaas ayaa mowqifkii taagan oo xamili waaye xaalka dhacaya. Warmihii gaalada iyo seefahoodii dhan ayaa mar keliya soo wada jeesteen markuu Nebi Moxamed ku dhawaaqay ana Muxammadun laa kadib. Reer baadiyaha kufaarta ahaa haddaysan nebigu garanayn, isagayaaba leh Muxamedaan ahay, inuu gabbaday oo uu dhuuntay, uu meelaha yuuryuuray may. Kolkaas ayaa Sayidina Cabbaas iyo Abi Sufyaan, Abi Sufyaanka waxa weeyaan waa kii reer Qureysheed oo nebiga ay qaraabada ahaayeen, labadoodii ayaa midna faraska nebiga uu saaran yahay buu xagga dambe nebigu kicinayaa, ogo faraskii buu jeedalkuu dhiibayaa, wuxuu rabaa inuu dhexda ka galo. Waa geesiyaasha geesigood, baqdin ma qabo. Abi Sufyaanna wuxuu ku dhegan yahay lijaamkii iyo xagga hore faraska wuu celinayaa isagana. Sayidina Cabbaasna faraska qaybta dambe uu kaga dhegan yahay oo nebigu saaran yahay. Nebiguna wuxuu leeyahay ana Muxammadun laa kadib, ana ibna Cabdilmuddalib laa kadib, ina Cabdilmuddalib baan ahay. Wuu ku dhaqaaqay. Waa xilli ay geesiyadii kala tageen. Wa yowma Xunaynin, maalintii Xunayn xus rasuulkii Allow, id goor acjabadkum ay idin cajibisay kasratukum badidiinna, tira badidiinna ay idin cajibisay. Qaar saxaabada ka mid ah baa waxay yidhaahdeen Beder baan guulaysannay annagoo 300 iyo xoogaa ah, Uxud baan guulaysannay annagoo 1000 iyo xoogaa ah, maanta oo 12,000 ciidan aan ka badannahay yaaba noo babacdhigi karo, na hor istaagi kara. Cajibinta taas buu Ilaahay ka hadlayaa. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay'a. Gaaladii baa Ilaahay soo dhaqaajiyey, waadigo hortoodii ku soo shubay inta ayagu imaanin. Markay ku soo hoobanayeenna fallaarihii baa lagu asqeeyey. Falam tugni cankum shay-an, waaba kala cararaa dhacay. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat. Dhulkii baa ciriiri idinla noqday, ibixiyo ibixi baa ka dhacday. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuu soo taagan yahay, wuxuu leeyahay ana Muxammadun laa kadib. Habeen habeenada ka mid a ayaa Madiina Almunawara dab ka kacay, habeennimo dhib baa habeennimo dhacay. Kolkaas ayaa nebi markii dadka ay soo buraarugeenoo oo ay leeyihiin buuqan iyo xiinkan baxaya ku baxaya, xaalka ogaada, lan turaacu, lan turaacu, ha cabsanina, ha cabsanina, baqdin ma jirto, wax yar buu ahaa, waana soo xallinay. Laqad wajadtuhu baxran, faraskana waxaan soo helay buu yidhi. Faraska waxaa lahaa Jaabir, faras daah badan buu ahaa. Habeennimadii dhaqaaq markii arrimuhu ay dhaceen, nebiga ruux ugu horreeyey ku baxay buu ahaa. Ruuxa ugu horreeyey oo dhibaatadaas ku baxay baa Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalam. Keligiisii faraskiisii inuu qaatay oo faraskii Jaabir baa lahaa, koore looma saarin, leedda ayuu ku fuulay, wuu dhaqaaqay, wuu soo arkay, wuu soo noqday. Lan turaacu, lan turaacu, ha cabsanina, ha cabsanina, wax dhibe ma jiraan, wax yar buu ahaayee iska laabta. Wuu soo xalliyey, ogow. Faraska markuu ka hadlayeyna wuxuu yidhi laqad wajadtuhu baxran buu yidhi. Faraskana hadda barakada nebigaa taabatay, ogow. Faraskii daahsanaa, badhiiga ahaa, socod la'aanta ahaa, lug cusa maba ahanba. Markuu Nebi Maxamed korayba farasku wuxuu noqday sayruuq la tuuray. Laqad wajadtuhu baxran buu yidhi, faraska ayaan soo helay isagoo bad ah, xagga orodka bad ah ayaan soo helay. Maalintaa wixii ka dambeeyey faraskaas jeeshka xagga sare, xagga hore buu ahaa mooye, xagga dambe ma noqon. Xayumaa xalla xallat ilbaraka, meel waliba uu nebigu degaba barakadana way degaysaa. Xaliimatu Sacdiya gurigeedii wuu barwaaqoobay.
Halkaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku soo bartay dhiirinaantii